Waxaa toddobaadyadii u dambeeyay kor u kacaya weerarada ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadayaan deegaanadii hore looga xoreeyay iyo xeryaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya wax dagaal culus ah kuma qaadin kooxda Al-Shabaab wax ku dhow 10 bilood. Mar waliba oo kooxda Al-Shabaab weerar aan lagu qaadin, waxaa dhacaya in ay iyagu duulaan soo qaadaan, sida dhacday xalay iyo maalmo kaleba. Xalay waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo ay maalmo ka hor qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, isla markaana uu aad ugu farxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu soo dhaweeyay xoreynta deegaankaasi. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la soo wariyay in weerar arbushaad ah ay ku qaadeen deegaankan oo hoos taga magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana kadib xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Khubarada amniga waxay leeyihiin ciidanka amniga difaaca iskagama sii jiri karaan, waa in la dedejiyaa sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Fursadda dagaal la'aanta ee ay bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya waxay argagixisadu u leedahay faa'iido badan oo ay ku raadsanayaan dhalinyaro cusub, abaabulka weeraro gaadmo ah iyo inay maskax ahaan dib u soo kabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer sheegay inuu ku laabanayo furmaha dagaalka oona dib u hogaamin doono dagaalka, laakiin weli waxba kama hirgelin hadalkaasi. Argagixisadu mar waliba oo dib u sii dhacayo duulaanka ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya, argagixisadu waxa ay ku qabtaa faa'iido, waxaana madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay ruuxdii dagaalka dib u kiciyaan si loo soo afjaro argagixisada waqtiga badan dhibaatada ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsan.